Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ka hadlaynaa waddadan imika aynu joogno ee la yidhaha Axmed Dhagax. Axmed Dhagax waa laga seexday, maayarku wuu ka seexday. Kuwa yidhaahdaa Axmed Dhagax baanu nahay ee ka soo baxayna way ka seexdeen. Waxaannu leenahay qolada Axmed Dhagax ka soo baxdayow, birri waa la isku soo noqon, waydu dooni. Soo waxaad gartay maaha. Waxaannu dhiiggayaga iyo kaadidayada ay kaadayada u casaatay inaanu dhiiggayaga u shubnay waxa weeyaan inana hagaajisaan oo waddada naga samaysaan ayaannu doonaynay. Ma waxaanu noqonnay beerkiiyo quraacda lagu sugayo marka heshay wixii aad doonayseen baa ka seexateen. War waxaan leeyahay waddadaa boholaha ah ee dadku ku jajabaayo, ee dadka waaweyn ku kufaayo, ee baabuurtu ku jabayso, xaafadaha kale waa aragteen. Annagoon qabyaalad ku hadlayn waxaannu leenahay wixii aanu xaqu leenahay. Yaa waar waddadaa hoosa loo eego oo dawladdu way ka seexato, Ingiriiskii baa ugu dambeeyey mar la sameeyo. Soo waxaad garateen maaha. Waar noo sameeya, waar noo sameeya.
Ee Total ka soo baydha ee ilaa adna ilaa halkaa jaamacaddii Hargeysa ka gasha ilaa Ingiriiska kadib lama samayn. Waxa weeyaan waxaanu leenahay de dowladdu iyo xukuumadda aanu dooranay de sidan waxaa ka beddesho iyo weliba maayirka oo sibiba dowladda hoose oo maayirka waxaanu leenahay xaafaduhu isku mid ha kuu noqdaan oo ha kuu sinaadaan xaafaduhu dalka gudihiisa. Xaafadaha magaalada tombaleydka 5 tallaabo u jirta amka saa looma soo leexin. Total xaggaa eeriyada oo looga leexdo weli lama samayn, lamana taaban.
Maoramadaan u tagnaa dhe,
Ma oramadaan u tagnaa mise dee
oramadaan u tagnaa.
Dee waa waddada hoos baa la sheegayaa, waddada waa la samay.
Calaykum. Halkan aan taaganahay waxa weeyaan xaafadda Axmed Dhagax. Waxa weeye waddo ma haysano, jid ma haysano, biyo ma haysano. Xaafaddan ilaa faqashtii habeen biyuhu nagamay go'in. Waddadana labadii sanaba mar baa naloo samayn jiray. Intaa ay Somaliland haysatay dhagax bahalkii naloo dhiga daayo xabad taajuura xaafadayda laguma soo kordhin daryeelka. Ma garanaysaa dembiga ay ka gashay ee aan maanta aan naloo daryeeli waayey? Miyaananu reer Somaliland ahayn? Miyaanan muwaadiniin ahayn dalka u soo halgamay? Hadda waxaan rabaa baaq weyn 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 waxaan u dirayaa bulshada Somaliland dhibaatadaana haysata in aad nala eegtaan. Waa kaa.
Assalaamu calaykum. Horta aqoonsigaygu waa kaa. Se shan nimankan maayirkee meesha aanu ku xaraynay intaanu shalata Yurub uga yeedhnay ayuunbay u haystaan waddankan in ay sidii Yurub oo kale. Waxay nagu soo kordhiyeen kolba baloog ay ka cunaan koonayaasha. Waxqabadkooda ugama baahnin inuu midba mid u ololeeyo oo midba mid u jeesto inay waddooyinka iyo dhulka nooga shaqeeyaan baanu u dooranay dee. Waxqabadkiina kama hayno weli celaanka ah, waxba may noo taaban. Waa taa waddada Hargeysa saaka caasimadda ku wareegaysa. Waa taa hadday wax ka qabteen imisay haysteen. Qofku markuu dhintaama wax qabtaa mise markuu nool yahay? Ha ogaadaanse dadkii waddanka wax u soo maray dhibaatada ka soo gaadhay inay ay waddanka arkayaan ay eegayaan ka wuxuu qabtay iyo ka hagradaba.
Waddadan waxba lagama qabto, gaadiidku wuu ku madhay. Waxaan ku idhi ilbiriqsi ilbiriqsi waxa weeye waddadii cashuur baa dhelina laga qaadaa weeye.
Cashuur baa lanaga qaadaa dowladda hoose weliba.
Dowladda hoose waxba kama qabato, odayaashayadii iyo wax waliba way u tegeen maayirka. Waxa weeye haddaba maayirka waxaanu leenahay waddadan waxa ka qabto.
Wadnihii magaalada Ingiriiska waa ugu dambeeyey, waa runtii dhagaxaa baleeg wax ka dambeeye lama arag, lama dhigin. Dee saasna ma inta gaadiid martay aad aragtana maalin walba cashuur baa laga qaadaa, guryihii ku soo jeeda cashuur laga qaadaa. Dee in la sameeya xaq u yeelatay.
Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada aqoon-yahanada gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Hawd, gaar ahaanna maanta aan doonayno inaan ka hadalno waddadan dhex martaa xaafadda Axmed Dhagax ilaa iyo 31-ka Mey. Waa arkaysaan waddadii siday u jajaban tahay iyo siday waddadii u rafaadsan tahay. Saan hore marar hore aan ugu sheegnay, waraysyo hore aan ugu sheegnay, waddadan waxaa la dhisay hal mar ayuu Siyaad Barre dhisay 60kii sano u dambeeyey. 30 ay Somaliland jirtay, 30 ay Soomaaliya Somaliland isku jireen. Waa ayaan darro weyn. Maayarka magaalada waxaad mooddaa inuu yahay maayar xaafadeed aan dooxaba ka soo tallaabayn. Markaa taasi waxay keentay inuu maayarkiina xaafadahoodii iyo xaafadii degmada uu ka soo jeedo yidhaa had jeer ku faano iyo xaafadaha kale uu dhiso, degmooyinkii kalena uu ilaawo. Taasina mid loo dul qaadanayo maaha.
Cashuurta dadka laga uruuriyo xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyna sidaa u burbursanaan maayaan. Waxa weeye xaafado kalena cashuurteeda lagu dhisi maayo. Waxaanu leenahay golaha deegaanka u soo jeedinaynaa caasimadda Hargeysa ama laba maayar bay yeelan doontaa, laba maayar ayay yeelan doontaa caasimadda Hargeysa. Ama waddadaa waa la dhisi doonaa, ama waddadaa waa la dhisi, ama laba maayar bay caasimadda Hargeysa yeelan doontaa.
Maanta waxaan ka hadlaynaa waddadan halbowlaha waa caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, siiba degmada Axmed Dhagax ay isku xidha labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Dee waddada runtii waad aragtaanoo sidii Siyaad Barre uga tegey ayay tahay. Waa ilaa 91-kii ilaa iminka wax kalo deegaan laydhaa, maayar wax laydhaa, xogeeye wax laydhaa, cid meeshaa danaynaysaa inaanay jirin. Way ku dhibaataysan yihiin dadka mara iyo gawaadhiduba. Mushkiladda ugu weynaa jirtaana waxa weeyaan dee golo deegaanoo la doortay iyo maayar iyo maayar ku-xigeen ayaa waxay noqotay nin walbaaba inuu dee qabiilkiisa raaco oo qof kastaaba uu dee reerkooda u ololeeyo. Waxaana ugu sii daran degmo waddadaasoo halbowle oo ah degmada dhan ee Axmed Dhagax oo magaalada halbowle u ah in laysku turturo oo lagu ololeeyo waa dhibaato weyn. Runtii dee kolley ololi waxba kama hadhinoo waa iska 30 cisho kadib, balse dee taariikhdu way qori doontaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay dad qabiiliya yihiin. Waayo maayaradii hore sidan ma yeeli jirin, dad waxay ahaayeen dadka u jajaban oo ummadda u shaqeeya. Runtiina dee dadka cashuur baa laga qaadaayo, dee lama cashuurtoodii weeyaan in lagu bixiyo dee laamiyada lagu dhiso. Dadka degmadanna runtii dee aad bay ugu dulman yihiin, ugu dhiban yihiin waddadaas. Sideedabana waxaa fiican dee dadka marka shaqo loo dirsado inay dee shaqadooda ka soo baxaan. Golaha deegaanka caasimadda waxa loo diray caasimadda looma dirin olole iyo inay kolba dee Kulmiye iyo dhex raacaan iyo xisbiyada dhex boodaan. Waxaa loo dirsaday dee inay magaalada xashiishka iyo ka warriyaan, laamiyada hagaajiyaan. Ina ka yara maayarkee dee degmadii malaha waqooyigunbuu u haystaa Hargeysa inay tee dee magaalada. Anu waxaan soo jeedin lahaaba in golaha deegaanka madaxweynaha cusub ee yimaada kala diro, maadaamay bilaa faa'iido yihiin oo aanay wax faa'iido ah magaaladan ugu filayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u soo istaagay inaan ka hadlo waddada degmada Axmed Dhagax ee isku xidha Total iyo Jaamacadda Hargeysa. Run ahaantii waa waddo aad iyo aad u dayacan oo u baahan waxqabad iyo karti iyo dadaal.
Horena waddadan uu mar hore waa maayir ku ballan qaaday oo mar hore uu ka hadlay, uu yidhi waxaanu samaynanaa waddadan, oo iminkana uu iloobay oo doonayo dadku inay ugu ololeeyaan waddo aan jirinba oon cidba loogu ballan qaadin, ballan beena inuu dadka ugu ballan qaado ayaanu xogayaa iyo u sheegaynaa maayarkaba. Dadweynahan reer Axmed Dhagaxna waxaanu leenahay waxba yaan la isku aragsanin. Waddadan aad arkaysid siday noqotay dooxii Hargeysa, dooxa Hargeysaa dhaama waddadan. Maayarku inta soo dhex istaagay buu yidhi waxaan samaynayaa waddadan Axmed Dhagax. Maanta oo ay bishu dhammaadba tahay oo ololaba atay, maxay samaynayaan? Goormay qabanayaan wax? Waa goorma? Waa xilmi xilmiga wax ka qabanayaan waddada? Dooxii bay noqotay waddadu. Maayarkii xogayaana waxaan leeyahay dadka been ha u sheegina, waxaydaan qabanayn dadka been ha ugu tilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaan doonaynaa inaan saaka ka hadallo waddadan oo ilaa sidii dalka loo soo galay aan wax dayactira lagu samaynin, oo aad mooddo inaanay ka tirsanayn magaalada, oo aad mooddo inaanay magaalada ka tirsanayn. Ballanqaadkii maayirkana uu ku koobnaaday inuu sameeyo labada geesa jaamacadda, aanay dhinacna u dhaafin. Waxa weeyaan waxaanu leenahay maayir, mashruucii JPLG-ga maxaa ka reebay degmadan Axmed Dhagax iyo waddadan stadiyonka ee halbowlaha magaalada ku taalla? Waxa weeyaan maalin walba kaabaan jaba, taayir banjara, qabaanqab bay noqotay waddadan ah nalaga sameeyaanu leenahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal ly slam. Waddadani waa waddo highway, waa waddadii Dumbuluqa ee ma garanaysa Ingiriiska sameeyey. Insha Allah dubna looma samaynin. Waa waddadii biyaha, xitaa beebkii biyuhu waa waddadii uu ku jiray ee Jaynuhu dhigay. Annagu beriguu Jaynuhu dhigay miinada meesha lagu qarxinay baan garanaynaa. Maayarka caasimadda waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh iyo karaama ay ku jirto aan uga codsanaynaa inuu waddada highwayga ee Dumbuluq noo sameeyo, inaanu waddooyinka kale insha Allahu ka horraysiiyo oo ka ballaadhiyo oo afar haad nooga dhigaan weliba ka codsanaynaa. Marka waxaan leenahay maayar Cabdiraxmaan, afar haad nooga dhig waddaa insha Allahu. Ilaahay ha kugu garab galay, ha kugu taariikh wanaagsan ha kaa hadheeya. Afar haad nooga dhig oo ballaadhi, oo waddadii waad arkaysaa in lagu soo durkayo oo nin waliba uu hortiisii imika aqal ka samaystay.
Maayar, waxaanu ku leenahay intaanay baaqiguna aqalla kale ka dhisanin, waddadaas afar haad ka dhig, afar haad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamaynaa, waxaan inugu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Mustafa Nuur Ducaale. Waxaan la hadlayaa maayarka magaalada Soltelco. Halkan aanu taagannahay waa waddada Adna hormarta. Waddadaasi aad ayay u burbursan tahay. Waxaad mooddaa xabaalo. Adiga laftigaagu waad aragtay, waxaad tidhi waddada waxbaannu ka qabanaynaa. Haddaba adigoo wax ka qabanaya oonu ognahay, haddana waxaanu ku leenahay doorashaa jirta, kaambeyn baa jira. Waddadaa intaan doorashada iyo kaambeynka loo dhaqaaqin wax ka qabo.
Waddadan waa la iloobay, waddooyinka oo dhan waa la wada sameeyey, tan ilaa wareeg ilaa wareeg waa la iloobay, waa boholo. Yaa waxaan doonayaa in laga sameeyo si dhaqsaa.
Haddii bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay xaafaddan Axmed Dhagax, waddadan xaafadaha kale waa la sameeyey. Xaafaddan maxaa loo samayn waayey ee waddada loo samayn waayey ee dhibaatay geysatay? Waxa weeyaan haddaannu ka tirsannahay deegaanka xaafadda Axmed Dhagax, waa in loo sameeyaa waddada sida waddooyinka kale loo sameeyey, waa in loo sameeyaa. Yaa ayaan ka codsanaynaa madaxda